Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii uu hooyadiis qudha uga jaray mindi, weliba si arxan darro ah, taasi oo sabab ay u noqotay in ay u geeriyooto. Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ah eedeysanaha hooyadiis dilay, isla markaasina ay gacanta ku soo dhigeen booliska gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa saaka la horgeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan sharciga. Eedeysanaha ayaa intaasi kadib waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud horgeeyey maxkamadda awoodda u leh qaadista garmaqaalka eedeysanaha. Horgeyn maxkamadeed kadib dhageysiga dacwadda eedeysanaha, waxa ay soo saartay maxkamadda warqad xabsi ku heen ah inta laga soo dhammaystirayo baaritaanka kiiskani oo ah muddo 7 maalin ah. Sidoo kale warqadda ay soo saartay maxkamadda ayaa waxaa ku xusan eedeysanaha in uu maxkamadda ka hor qirtay in uu si bareer ah u dilay hooyadiis, weliba isagoo caafimaad qaba. Waxaana la filayaa in muddo 7 maalin ah kadib sharciga la horkeeni doono.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta halkan lagu aasayaa Maamo Cudbi Maxamed Cumar.
Allaha u naxariistay Maamo Cudbi Maxamed Cumar, oo sidoo kale loo garanayay Maama Xaliimo, ayaa saaka wiilkeedu ku dilay magaalada Kismaayo. Gacanku dhiiglahan ayaa dilka hooyadiisa u adeegsaday mindi uu kaga dhuftay qaybta kore ee jirkeeda, islamarkaasna ay u dhimatay. Ninkan dilka geystay ayaa dhaqan celin ahaan looga keenay dalka dibaddiisa, lamana garanayo sababta dhabta ee ka dambeysay in uu hooyadiisa dil u geysto. Laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay dembiilihii falkan geystay, waxaana ku socotaa baaritaano ku aadan sababta ka dambeysa in uu dilo hooyadiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo tacsiyo tiiraanyale u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday Maamo Cudbi Maxamed Cumar.
Waxaan joognaa isbitaalka magaalada Kismaayo oo maxaan ku dhahaa maanta Maama Xaliimo uu ku dilay wiilkeeda oo Xasan la dhaho, oo annagu maamadaas ehel aan ahayn. Maxaan ku dhahaa, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna nafsa daaqata mowt, naf walba geerida way dhedhaminaysaa. Ayadana Allaha u naxariistaan leena, halkaasay taallaa, wakaa la dhaqaayo. Marka maxaan ku dhahaa, dee eheladeedaan nahay, Allaha u naxariisto. Waka hadda waxay rabtay inay gabar ku dadho, Sweden ay ku keentay. Sanad 2 sano magaalada joogay, dalxiiska meel u dhow guri bay uga dhistay oo uu deganaa. Marka Allah u naxariistaan leena, maamadii way dhimatay, ajal dhacdayna cid celinka dhamma jidho. Gabdhaheediiyo ciyaalkeediina samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leena.
Tarbiyeeyo Maama Xaliima, sabarshe Allah nisiyo, yaa inaanki aasi Allah toosiyo, yaa waadi raxma Allah ku waraabiyo, jannada farduus Ilaahow jeey Maama Xaliimo, jannatul farduusa Ilaahay inka bashaarayni. Maamada Xaliimo sawarshe Allah nisiyo, sawar jamiil, iimaan saadaq, inaanki aasi een Allah toosiyo.
In Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musamaa. Maanta halkan waxaa ka dhacday geeri naxdin leh oo ummadda Soomaaliyeed dhifi naadir ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa eedda Xaliimo inuu u raxmado, naxariista waasacana siiyo. Maanta Kismaayo dhacdin dhacdo argagaxle baa ka dhacday. Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay dhammaan faamiliga iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado dhammaan faamiligana, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa. Waxaan kaloo leeyahay halkan ummadda Soomaaliyeed fariin uga dirayaa dadka xanuunsan inaysan faamiliga aysan ku sii dayn, maamooyinka dumarka inaysan ku sii dayn oo ay maxaan kuu sheegaaye ka warhayaan.
Cudbi Maxamed Cumar Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ugu bishaareeyo, intay ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo. Waxaa weeye musiiba iska meesha ka dhacday, wax walbana qadar Alleh ku ima ku dhacdaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dadkii ehelka ahaa ee ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo.
Dhacdadan ayaa ah mid aad looga naxo, waxaana waalidiinta Soomaaliyeed ku habboon in ay ku dadaalaan tarbiyada carruurtooda, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan dadka dhimarka looga jiro oo ku sugan guryaha, kuwaas oo markasta qaadi kara tallaabo noocan oo kale ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Aabbaha inta xagge awal?
Aabbahay wallahi mar uma hayo meel.
Weli ma
Yuu ahaa baa yidhi.
Ya.
Yuu ahaa baa yidhi.
Aabbahay wuxuu ahaa la yidhi nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo anoo waxaan xasuustaa 5 jira meelaha ayaa igu dambeysay, codkiisa keliya xasuustaa. Muuqaal laakiin inuu qofkaa yahay ama qofkaa yahay ama qofkaa yahay, ma garanaysaa? Dad hadduu kusoo baxana aabbaha, ma garanaysaa?
Ma nool yahay mise waa dhintay sidii lagu sheegay?
Muxuu dhihi waa hooyada buu ka weynaayay, 6-7 sano ka weynaayay.
Hooyada?
Haa.
Hooyada meeqa ku weynay?
6-7 sano. 2011-kii gabdhaha waxay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, meel halkan qaxootiya oo Xagardheer la yidhahdo ayaa lacag loogu diray. 7 sano meelahaas waa ku weynaa. Dabcan waa dhintay, Soomaaliya nin ku koray oo intaas joogo.
Abtigaada waa miya?
Ya.
Abtigaada waa miya?
Adiga yaa tahay? Qabiilkee tahay Soomaali?
Aniga si ii sheeg weydee.
Yaa tahay?
Mareexaan.
Yaa ka tahay?
Reer Washington ku yidhahda.
Yaa ka tahay?
Bahma Jabeen.
Hooyadana?
Dhulbahante.
Yaa ka tahay?
Ayadaa geysay, waxay ku tiri maalin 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 waxay ku tiri waxaan kaa helay bay tiri, meel baan kaa helay bay tiri. Wallah saasay ku tiri, wallahi daawa iga sameeyay. Meel baan kaa soo helay. Yani waxaan anigu dhalay male, dabeecad hooyadeedna may muujin.
Ya.
Dabeecad hooyadeed ma muujin. Maraa isku daya inaan, maxaa la yidhaha, raaligeliyo ama halkay ugu laynaysaa.
Aabbihii baa kutiri uu ku dhalay.
Maba arkin ninka waano
Waa wax kula dhashay.
Yurub bay joogaan.
Kuwaas marka ayadu ma dhalin?
Ya.
Ayadu soo ma dhalin?
Ayada?
Ha, kuwa Yurub jooga. Adigana?
Maqa ciyaal dhashay maamada?
Waxay dhashay, maxaa la yidhahdaa, Deeqo, Muno, Shiine, Cabdullaahi.
Waxaan waa dhiig miya?
Saana gacantaa soo firi. Gacantaa soo firi. Tooridi miya? Maama dhiigeedi miya?
Dhiigeedu Dhiig caadi ma waa keen.
Dili rabtay.
Ma cil ku hela miya?
Dhiig caadi ma waa keen.
Dhiigeedu
Halkan halkan nin gowracdaa dhiig isla markii dhiig daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay, dhiig male.
May dhiig ani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miya dhiigeedu?
May.
Waa casaa.
Dhiig oo dhegdhega. Yo.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsan baaristu markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaha inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
Ayba ahaynba.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku tiid, ma fahmaysaa? Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa, haddaan aan neef ari haddaan meesha ku qornay isla markii dhiig daciifa la arkaya, soo ma? Laakiin waa dhegdhega.
Yurub meeqaa dambiga ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn? What are they?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kale la sameeyey waxay soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka inta ka xasuusa.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhacna dambiga.
Waxa kale waa gacan qaad iyo, maxaa la yidhahdaa, maraa nin aan xabsi ku billiqaystay iyo silsilad dahab intaan ka billiqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Waxa kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku siisiyo magaalada.
Ingiriiska joogtay mise Maraykanka?
May, labadaba.
Gobolkeeda tahay?
Waddan waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullaahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire. Meel u dhaha maamada magaceed?
Hooyo magaceeda?
Cudbi Maxamed Cumar.
Cudbi Maxamed Cumar.
Ha, laakiin xagga waxay ku joogtaa Xaliimo Maxamed Cumar.
Baasaboorkeeda ku qoran.